Joogay mataanaha dharaartay dhashayeelo mashxaradayay kala meerintan labada calan miridhiis waydarshay kala meerintii aan labada calan miridhiis waydarshay. Rabbi mahadnaqiisii markaan anigu miisaayay muskii baarlamaanada markiian meel isugu geynay madaxweyneyaal iyo markii minister loo doortay maskaxdii wacnaydiyo dadkii meelu wada jeeday nimankii melmelay waa kuwii malaykeenidooda nimankii melmelay waa kuwii malaykalidooda hadday maalintiina horkacaan midho ma weyneene manaxanadii baan arliga meeriisna u toline marnaba yaydinaan dhicin kuwii male ku soo goosay miyigana nimankii mindida meel walba u dhiibay kuwii muusanow iyo tolla'ay nagula meeraysay nimankii mashaqaday dhigeen reer badhanu moostay suntaynagu mudeen wiilashii lay ismartii.
Allah u naxariisto Cabdilaahi Suldaan Timacade madhintihii. May qadarin siyaasiyiintaasi iyo hoggaankii axsaabta horboodayay lixdankii dareenkii shicibka ee suuxsanaa, caqligii ummadda ee maqnaa ee shantoo iswehesha daawacnaydee afkii qaadayey ee lahaa wajeeray calanka hoo hawdoo magacaa iyo haybse calankaaga waaru jeestay waa Jabuuti aan jamhuuriyadda ku darnay. Fanaaniintii heesaha isdaba joogga iyo subciska qaadaysay, gabayaagii waaweynaa ee sida farshaxanimada leh hal abuurka iyo humaagyada u sawirayey ee cabbirayay farxaddii iyo dhalashadii Juun. Dadku waxay ahaayeen ummad la qalday. Dadku waxay ahaayeen daacad caqligooda lagu shubay waxaan jirin iyo shan Soomaaliyeed. Mar kale balaynu dhegaysanno abwaankii weynaa ee Cabdi Iidaan Faarax, Allah u naxariistee, isaguna waxa uu ka yidhi qadi.
Istiqlaalka nala siiyey iyo amarka lay dhiibey, Afrikada xorowdey iyo nasriga uunka wada gaadhay, amin qaybta fiidka iyo saqdiyo uugta waa beriga iridaanka meeraba kolkaan ku arka guudkayga inaan anigu keliday helay bay ilaahaataye, inaan anigu keliday helay bay ilaahaataye, ayaanka la kala rooyihiyo wadka xuulaye, innaga allayle ka dhigan awliyo kale. Inkastaba haddii lagu noqdo abid la raacdeeyo ayaan inoola mida waa waxaan odayna sheegaynay axaddii iyo jimco hebaan ninkii jirayay laabayne.
Allah u naxariisto Cabdi Iidaan Faarax. Go'aankii Cigaal ee ka reebista liiska doorashada Ismaaciil Naxar wuxuu batroolka ku shubay dogobyadii iyo xuladadii qabyaaladda ee xaabadii qiiqaysay ee ay kulaalayeen siyaasiyiintii iyo dadweynihii lixdankii. Arrintani waxay damaqday boogihii qabyaaladdu u geysatay bulshada. Si toosa loogama wada hadlin, laba ismay weydiinin intii goonnida u tashatay mooyaane. Xisbigu kamuu doodin, waa xisbigii SNL ee waa laysu khuuriyey. Waxaana lagu ballamay in jiq lagaga dhigo Maxamed Xaaji Ibraahim Cigaal marka Muqdisho la gaadho. Markii Xamar laysugu tegey waxaa laysula soo baxay khilaafkii ugu weynaa, kaasoo shirar dacoodyo iyo faq fara badan lala yeeshay madaxdii iskhilaafsanayd ee koonfurta Soomaaliya. Garabadii iskhilaafsanaa ee xisbigii SYL ee koonfurta ayay ku kala biireen xubnihii reer Somaliland ee iyaguna siyaasad ahaan iskhilaafsanaa, iyagoo kala raacay shirar gaar ahaaneed iyo heshiis gaar ahaaneedna la galay xisbigii SYL ee koonfurta oo isaguna iskhilaafsan. Waxaana ay dalbadeen madaxdii reer Somaliland ee Xamar gaadhay kursiga guddoomiyaha baarlamaanka ee Jamhuuriyadda Soomaaliya ee jamhuuriyadihii isu tegey ee isku darka.
Arrintaas ujeeddadeedu ahayd in aan Cigaal qaban xilka ra'iisul wasaaraha Soomaaliya oo uu heshiis kula galay siyaasiyiinta koonfurta qayb ka mida. Somaliland iskuma heli karto guddoomiyaha baarlamaanka iyo ra'iisul wasaaraha. Mar haddii reer Somaliland oo aan laga rabin goobtu ay muujiyeen khilaafkoodii oo la ogaaday in aanay isku niyad ahayn oo aanay wada socon siyaasiyiinta Somaliland, mar kalena ay keeneen codsi ah in la siiyo kursiga guddoomiyaha baarlamaanka, si deg deg ah ayaa looga aqbalay codsigooda, waxaana kursigii baarlamaanka ku fadhiistay Jaamac Cabdilaahi Khaalib Inadiir Qadhaadh. Mar keliya ayay reer Somaliland waayeen calankii ay u heesayeen, xorriyaddii ay ku farxeen, dowladnimadii ay sugayeen muddada dheer ee halganka dheer u soo galeen. Markii ayaan darradaasi dhacday ee cadaaladdii la waayey, halgan dheer oo hor leh oo lagu qubay dhiig iyo naf iyo maal iyo wakhti intaba ayay mar labaad reer Somaliland dhallinyaradeedii ay olkomiyeen, waxayna mar kale dhidibada u taageen oy halkeedii ku soo celiyeen 18-kii May 1991-kii Jamhuuriyadda barakaysan ee Somaliland oo ah qaran buuxa, qarankaasoo camiran oo leh ciidan, distoor, madaxweyne, calan intaba, nidaam dowladeed oo dimuqraadi ah oo leh xisbiyada badan oy qayrkeed baradheer tahay, qarankaasoo buuxiyey shuruudaha qaran dowladeed looga baahan yahay. Dadkiisuna wuxuu ku naaloonayaa nabad iyo caano Ilaahay haw siyaadiye, dunidana wuxuu uga fadhiyaa inuu ka helo ictiraaf caalami ah. Somaliland ha noolaato.
Walagu gafo laga gardaraaday, walagu gafo laga gardaraaday. Gaxalkaad lahaydba iyo xaasafka kaaga geshe, gaxalkaad lahaydba iyo xaasafka kaaga geshe, gilgishay waxna kuma goyn karay.
Saaxiibayaal, barnaamijka waxaa isku soo dubariday Siciid Xasan Xaaji, waxaa tafatirka ah Khadar Jaambeer Cige, waxaa idin soo gaarsiinayaa bahda Arabsiyo Times.net ee barta internetka. Tan iyo intaynu ku kulmayno barnaamijka mid lamid, waxaan ku dhaafaynaa sidaa iyo nabadgelyo.
Galbatay allow gabanyay ku gargaar.